Ayuha alaxibatu muslimuun, walaalayaal, waxaa halkan nala joogaa sheekheena qaaliga Sheekh Abu Talxa oo aada uga barateen maalin walba oo sabti ah programkii qiimaha badnaa aan kula taliyay talama qaadanaysaa. Walaalaha qiimaha badanna dhegeysanaya, insha Allah qofkii u baahan inuu tala soo dhiibto wuxuu kusoo qoran karaa cinwaanka abutalxa1@gmail.com. Maalin walba oo sabti ah ayuu hawada ka dhegeysan doonaa biidni illahi kariim. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya microfonka sheekheena oo inaga horumarin doono kelimadkii aadka u wanaagsanaa oo ka horeyn jiray aan kula taliyay talama qaadanaysaa. Falyatafadal mashkuuran wama'juuran sheekhuna fadil.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبائي في الله، caawa oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii shanaad 1435-tii hijrada nabiga sala allahu alayh wasalam, waafaqsan 12-kii bishii afraad 2014-ka miilaadiga. Waxaad moodaa labada taariikh inay isla socdaan xata al'aan. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa kulankan aan isugu imaanay inuu kulan khayr leh, khayr badan, cibaado iyo ajir ku salaysan, ikhlaasna sal iyo gun u yahay, Ilaahay inuu nooga dhigo tabaaraka wa tacaala. Ila tali waan kula talina talada maqaadan oo habeen kasta oo sabti ah xaggayga aanu gallo. Kelimada caawa iga horeysa, waxyaabaha reeraha khilaafka ku keena waxaa ka mid ah in la isku afgaran waayo dhalmada iyo awlaadda. Kama wado hooyadii oo Ilaahayba tabaaraka wa tacaala uu dhalmada u diiday bixikmatin yaclamuhu huwa, xikmada isaguu og yahay darteed, ee taasi kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa reer Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu barwaaqeeyey oo haddanana masalan odaygii uu doonayo inay awlaad u dhashaan, hooyadiina ay leedahay waan daalay, hadda wax ma dhali karo, ama ma ahane maba aana daaline seen u korin karaa, ama maba ahane ilmahani maxaanu siin doonnaa. Mawduuca noocaas oo kale ah ayaa hooyooyin badan waxay ku keentaa inay isa soo xidhaan, ayaga oo ka cararaya dhalmada ama dhasha diidaya. Marar badan laga yaaba inuusan odaygu ogeyn, wuxuu isleeyahay islaanta maxaa ku dhacay, wax uura ma qaadayse eh. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu qoraya asagaa qoraye, laakiin asbaabtii horeba meesha ma taallo oo hooyadii waxaa laga yaabaa inay isa soo xidhay. Ama ma ahane reero badan wuxuu qoysku kaga dumaa inay ilmihiiba markii haweenaydu uurka qaadaba lasoo tuuro, ama ninku ha dhaho iska soo tuur. Oo waanu aragnay marar badan hooyooyin badan oo ka dacwoonayoo leh odaygii wuxuu leeyahay ilmo dambe ma rabo inaan dhala, iska soo tuur. Ama hooyadii baan maanta ilmaha rabin Oo waxay leedahay maxay ilmaha waa inaan iska soo tuuraa. Waxaan doonayaa arrin guud, arrintaas horta khilaaf badan ayay marar badan waxyaabaha reeraha dumiya horta qayb ka mida weeyaan. Waxaan doonayaa marka hore inaan dhaho Allah tabaaraka wa tacaala awlaadda asagaa bixiya, waana catiya wa hibatun wa minnatun min Allahi tabaaraka wa tacaala. Waa siismo Ilaah, waana hadiye Allah, waana doonid Allah uu qofka la doonay tabaaraka wa tacaala. Yahabu liman yashaau inaatha wa yahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dhukraanan wa inaatha. Qofkuu doono Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu xaggiisa ooga hibeeyaa wiilal iyo gabdho isku jira, wuxuu xaggiisa ooga hibeeyaa wiilal bes ah, wuxuu xaggiisa ooga hibeeyaa gabdho bes ah. Idan awlaadu waa hiba min Allah wa catiya min Allah. Rabbanaa hab lana min azwaajina. Waa kuu nabiyullaahi Zakariyana uu lahaa intuu gacmaha kor u taagtay, waa kii Ilaahay uu baryay tabaaraka wa tacaala. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah qaala rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayibatan inaka samiicu dducaa. Awlaaddu marka hore waa inaan ogaano waa catiya, waa hiba min Allahi tabaaraka wa tacaala. Haaniyan, waa inaanu ogaano Allah tabaaraka jalla wacalaa inuu qur'aankiisa noogu digay oo nooga digay oo noo sheegay in ilmaha nolosha lagu duugo inayna bannaanayn sida ay jaahiliyadu samayn jireen dadkii jaahiliyada ahaa. Sidoo kale ilmaha in la dilo asagoo uurka ku jira inayna bannaanayn. Waxaad ila fiirisaan qowluhu subxaanahu wa tacaala suuratu alancaam aayadda 140aad. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilm waxaramuu maa razaqahum Allah iftiraa'an cala Allah qad dalluu wama kanuu muhtadiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay xaqiiqadii qad khasira aladiina qataluu, way khasaareenoo way hoogeen, way dulloobeen adduun iyo aakharaba. Aladiina qataluu awlaadahum, kuwa carruurtooda laynaya, ama ayagoo noolnool ha dileen oo ha duugeen, ama ayaga oo uurka ku jira ha soo tuureene. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilm. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dadkaasi dad caadi a inayna ahayn, waa dad maankoodu uu dhiman yahay, waa dad sufaha ah, waa dad aan mas'uuliin ahayn. Haddana Allah wuxuu ku tilmaamay jahli buu u nisbeeyey oo bigayri cilm, dad aan cilmi lahayn oo juhala ayuu Alla ku tilmaamaya tabaaraka wa tacaala. Safahan bigayri cilm waxaramuu maa razaqahum Allah, wuxuu Alla ku arsuqay ayay iska xarimeen iftiraa'an cala Allah, ayagoo Alla ku been abuuranaya. Waxaa ka horaysay wa qaaluu maa fii butuuni hadihi alancaami khaalisatun lidukuurina wa muxaramun cala azwaajina wain yakun maytatan fahum fiihi shurakaa sayajziihim wasfuhum inahu xakiimun caliim. Idan aayadda Ilahi wuxuu noogu tilmaamayaa tabaaraka jalla wacala inayna bannaanayn ilmaha in la soo tuuro. Waxaa kalood ila aragtaan qowluhu subxaanahu wa tacaala suuratu takwiir aayadda 8aad ilaa aayadda 9aad: waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Waida almaw'uudatu su'ilat, waxaa la weydiin doonaa maalinta qiyaamo ilmaha ay nolosha ku duugi doonaan, ay ku duugayeen nolosha ama ay soo tuurayeen, ayuu Alle wuxuu yidhi waxaa la weydiin doonaa, waa Ilaahay bayna ii weydii dhihi doontaa, waaba tii la duugay, biayi dambin qutilat, talow dembigeen lagu dilay. Tii la duugay ayaana Rabbiyow ii weydii maxaa laygu dilay. Rabbina wuu weydiinayaa maxaad ku dishay.
Wa ida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Maxaa lagugu dilay baa la weydiinayaa. Rabbiga wixii weydiinaya maxaa lagu dilay? Rabbi baana war maxaad ku dishay? Wa ida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Sidoo kale suuratu Alisraa, Allah tabaaraka jala wacala waa midka dhahaya: walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq naxnu narzuquhum wa iyaakum. Waa aayadda 31aad. Waxaan aayaadka arqaamtooda u sheegayaa mawduuca muhimadda uu leeyahay iyo sharcigu sida uu u xadeeyey. Qofka doonaya inuu ku laabto, bal si uu ogu laabto. Walaa taqtuluu awlaadakum, war carruurtiina hallaynina. War carruurtiina qaabo badan baa carruurta adduunka loo laayaa, qaabo badan baa loo dilaa, qaabo badan ayaa adduunka loo dhaafiyaa. Waddamada fuqarada ah, adduwal alfaqiira, waaba la soo iibsadaaba ilmaha asagoo duwal faqiira, ilmaha intii uurka hooyada lagu soo tuuro ayaaba bunuugta laga iibiyaa. Waayo waxyaalo badan baa laga sameeyaa, waxyaalo badan ayaa laga sameeyaa oo shirkado ayaaba ka beec mushtara. Qaybo ka mid ana carruurtooda waxay ku dilaan gaalnimo iyo kufri ayay markaa ay ku dilaan. Qaar ka mid ana waa ay soo tuuraan. Jaahiliyadiina nolosha ayayba ku duugi jireen ciyaalka. In qaabo badan ayaa ilmaha loo dilaa. Qaab ka mida jahligay u dilaan oo diin la'aan bay dhigaan iyo caqiida xumo. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq, carruurtiina hallaynina baqid aad ka baqaysaan daraaddeed. Maxaanu siinaynaa? Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: naxnu narsuquhum, annagaa arsuqayna ayaga. Maxaa yeelay maa min nafsin, naf ma jirto ila alla abuuro, alla abuuray, ilaa arsaaqadeeda, waxay cuni lahayd iyo waxay cabi lahayd iyo waxay kasban lahayd, cumrigeeda iyo ajasheeda iyo meeshay ku dambayn lahayd, Rabbi tabaaraka wa tacaala ayaa xukumay, ayaa qadaray. Xadiidka Cabdullahi bin Mascuud: xadahanaa rasuulu llah sala allahu alayh wasalam wa huwa asaadiqu almasduuq ana axadakum yujmacu khalquhu fi batni ummih 40 yowma nutfa, huma calaqa, huma mudga, kadibna fayursalu ilayhi almalak fayunfaqu fiihi alruux, kadibna fayuktabu lahu, waxaa loo qorayaa meeqa? Arbaca kalimaad baa loo qorayaa: bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi, shaqiyin aw saciid, aw kama qaala Allahu tabaaraka wa tacala. Xadiisu lqudsigaas nabigu sala allahu aleyh wasalam uu noo guuriyey, ama nabigeena sal ly salam xadiidka uu noo sheegay sala allahu aleyh waali wasalam. Ilmuhu maraaxishaasuu marka soo maraa. Ilaahay marka wuxuu noo diiday inaan ilmahan dhana. Maxaanu siinaynaa? Ilaahay baa arsaaqada bixiya, Ilaahay bay gacantiisu furan tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala yadullahi mal'aa, Ilaahay gacantiisu waa ay furan tahay tabaaraka wa tacaala. Ilaa tabaaraka wa tacaala khazaa'inaadu fara badan ayuu leeyahay. Asaga ayaana ummadda biila. Calayka bitaqwa Allahi in kunta gaafilan ya'tiika bilarzaaqi min xaysu laa tadri, fakayfa takhaafu alfaqra wallahu raasiqan faqad razaqa altayra walxuuta fi lbaxri, waman dana ana arisqa ya'ti biquwatin ma akala alcusfuuru shay'an maca annisri tazulu can addunya fainaka la tadri ida janna calayka alleyl hal taciishu ila alfajri, wakam min saxiixin maata min gayri cila, wakam min saqiimin caasha xiina min addahri. Ku dadaal taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala hadday qalbigaaga ay ka maqan tahay. War yaa arsuqa shimbirka hawada lalaya? War yaa arsuqa kalluunka badda dhexdeeda ku jira? War yaa arsuqa shinnida hawada lalaysa? War yaa arsuqa quraanjada iyo dhuurcasada dhulka soconaysa? Yaa arsuqa? Allahu tabaaraka jala wacala, Ilaahay ayaa arsuqa. Hadhihin marka maxaa siiya, hadhihin. Wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullu fi kitaabin mubiin. Wax dhulka socda ma jiro, noolo ma jiro, wax qallalan ma jiro, wax qoyan ma jiro, wax hawada loola ma jiro, wax dhulka socda ma jiro, wax laba lugoodle ma jiro, wax dhulka ku socda ma jiro, wax boga ku socda ma jiro, shay ma jiro. Wamaa min daabatin fi lard ilaa cala Allahi risquha, Ilaahay baa arsuqaya.
Tabaaraka wa tacaala. Wamaa min daabatin fi lard walaa taa'irin yatiir bijanaaxayhi ila umamun amhaalukum. Wax walba Ilaahay waa ka warqabaa, asagaana biilo oo arsuqa, tabaaraka jala wacala. Allah tabaaraka wa tacaala, Suuratu Alancaam, aayadda 151aad: walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq naxnu narzuqukum wa iyaahum. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leh: war awlaadiina ha dilina, war awlaadiina ha laynina, min imlaaqin, faqri aad ka baqaysaan dartii ha u laynina. Naxnu narzuqukum, idinka carruurta dhalaya, wa iyaahum, iyo kuwa la dhalayo intaba annaga arsuqayna, ayuu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Min maqaasid ashariica, shareecadeennu maqaasida iyo waxyaalaha lagu xifdiyo waxaa ka mid a xifdu nasl. Xifdu nasli ayaa ka mida, in nasliga iyo faraca iyo awlaadda in la ilaaliyo ayaa kamida. Maanta waxaan arkaynaa waxa la yidhaha taxdiidu nasli, in la joojiyo dhalmada, in la yareeyo dhalmada. Adduunka waxaa ku soo socda biyo la'aan bay dheheen, adduunka waxaa ku soo socda cunto la'aan bay dheheen. Idan waa in carruur laba ka badan waa inaan la dhalin. Gaaladii saas lahayd, Norway hadda gabadha uuraysata lacag baa la siiyaa, gabadha uuraysata lacag baa la siiyaa. Maxaa qaxooti laydinka soo dhigay? Markay arkaan dhalinyaro u soo kacaysa inay yar tahay 150-ka sanee soo socda, ayaa la yidhi waa inaan ummad dibadda aanu ka helno noo shaqaysa. Idan Allah baa koonkan iska leh, bashariyadaana khaliif looga dhigay, ayagaana maamulaya. Haddii ayaga la dabargooyo oo la baabi'iyo, maxaa yaa adduunka lagu camirayaa? Arrintaa marka in lagu baraarugo waa qodob aad iyo aad muhiim u ah biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Marka carruurteenna aan ilaashanno oo aan ilaalinno, waa wax wanaagsan oo qiimo badan. Carruurta yaan lagu ciyaarin, carruurta yaan lasoo tuurin, ilaa inay daruuro iyo arrin adag inay wacato mooyeen. Fa as'alu Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu carruurteenna iyo reeraheenna iyo qoysaskeenna Ilaahay inuu noo barakeeyo. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa kelimadii ka horreysay, ila tali waan kula taline, talada maqaadan oon caawa aan ka dhignay. Reeraha waxaa burburka ku keena ilmaha uu ninku dhaho hala tuuro ama hooyadu ay dhahdo hala tuuro, ayaa marar badan khilaaf reerka ku keena. Wallahu aclamu waalcilmu cinda Allah. Haddana waxaan mayga ku wareejinayaa walaalaha noo daadihinaya barnaamijka. Kusoo dhowaada, wallahu aclam.